Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, halka aad nagala socotaan waa Cirka Janaal. Sida aad nooga barateenba, caawa barnaamijkeenan oo marti noogu yahay Ustaad Dayib, waxaan kaga hadli doonaa caqliyadda iyo fahamka maalka. Waxaad ogtihiin markii maalka loo yimaado ama hantida loo yimaado inay tahay midda ah furaha nolosha, oo aad dareemaysaan in ummado badani u dagaalamaan, loo burburo, qoysas ku kala tagaan, culaysyo qofku marka uu hayo iyo marka aan lahayn labadeedaba inay saameynteeda leedahay oo ay saameyn ay nolosha ku leedahay. Haddaba caawa waxaa barnaamijka martiigo ah, saan hore idinku sheegay, Ustaad Maxamed Dayib oo ah khabiir ama falanqeeye arrimahaasi. Soo dhow, ustaad.
Waa dhawahay, Sheekh Jaamac, shukran, Allah ybarik fiik, jazaak Allah khair.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Waayahan maalkii baad daba dhigatay.
Aniga iyo dhegeystayaasha saaxiibadayba waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad caawa halkan aad noogu marti noogu tahay si aan arrinta u falanqeyno oo aan caawa dad badan uga faa'iideyno.
Shukran. Shukran. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Haddaba su-aasheeda ugu horeysa aan ku weydiiye, waa maxay fahanka maalku?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhammaan iyo maalin wanaagsan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Cirka Media iyo Jaamaca.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay.
Ustaad Jaamac, waan kaa mahad celinayaa barnaamijka aad ugu marti qaaday iyo sida aad u doonayso ummadda khayrka aad ula rabto. Aad iyo aad baan kaa mahad celinayaa, shukran. Maalku horta runtii aad buu muhiim u yahay in la barto oo wax laga ogaado, maadaama uu nolosha uu saameyn xoog badan uu ku leeyahay. Maalku marka ugu horeysa horta waxaan rabaa, intaasi waa iska baraarujin aha, ma aho gaayada nolosha, ma aho yani yoolka ugu dambeeya ee la raadinayo isagu ma aho, waa wasiilo, waa wasiilo weeye. Marka waa wasiilo kuu jiidi karta meeshii wanaagsanayd bay kuu jiidi kartaa maalku hadhow. Haddii la fahmi waayo oo haddii la fahmo maalka, wasiiladaasi meel fiican bay kula aadi kartaa, aakhari adduunba meel wanaagsan bay ku geyn karaa. Haddii aan la fahmin, meel xun buu isna ku geyn karaa. Saa darteed in la fahmo waa laga maarmaan.
Aad iyo aad.
Waa mindi laba afle, dhan xunna wuu kuu jiidi karaa, dhan wanaagsanna wuu kuu jiidi karaa, markii la helay iyo markii la waayo labadaba. Maal, Jaamacu, markii maal la yidhaahdo, horta maal waa waxaa la dhahaa qofku wax alla wuxuu haysto baa maal la yidhaahdaa. Wuxuu qofku haysto waa maal. Sida guryihii, dhulalkii, dahabkii, dollarkii, waxa qofku uu haysto ee muuqda, geelii, adhigii, lo'dii, digaagii, yani nimcooleydii waa maal weeye. Waxaa kaloo maal lahaa waxyaabaha aan muuqanin oo maal ah, fikirkii. Hadda waa fikir, waa xoolo wey, waa la gadaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa kamid ah qofkii fikir iyo afkaar sare haystaa waa hanti, waxyaabaha la gatay ku jirtaa.
Si fiican.
Wax u qaalisan bay ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Haddii marka la isku qabto oo la dhaho fahanka iyo maalka marka la isku qabto, waa awoodda qofku uu leeyahay ee uu u leeyahay qofku in uu ku soo xasiliyo maalkii. Okay, isla markaana markii la raaciyo fahanka wanaagsan, haddana soo xasilintii iyo sarfiskii, sarfintii meesha loo isticmaali lahaa. Qofku markii uu si fiican u fahmay, waa inuu labadaa isku darsado sidii uu ku keeni lahaa, isla markaana waa inuu garanayo sidii uu u isticmaali lahaa, waa inuu garanayo. Taas ayay noqonaysaa marka.
Okay, sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka maal laga hadlayo, waa aragtay noloshu dadku dabaqaday kala leeyihiin, dabaqad dhexe, dabaqad sare, dabaqad hoose. Wixiina hanti markay noqoto ama maal noqotona wax loo wada baahan yahay. Ma caqli la isdheer yahay baa jira oo dadku ay ku kala abuuraan, oo qofka hantida abuuraya ama dhaqaalaha abuuraya uu kaga duwan yahay dadka kaleeto, mise waxaa jirta barasho si gaara qofkii loo barto oo wadadii haddii ahaa iskuul loo geli lahaa iyo haddii si kale loo samayn lahaaba, dhinacii barashada wax ku saabsan oo hal abuurka saameyn kule miyaa jira?
Run ahaantii dadku markay dhalanayaan waa kaad aragtay oo nin walba isagoo waxba aan haysanin buu dhashaa.
Aad iyo aad.
Nin ma jira, qof ma jiro markuu dhalanayay afka dahab ku watay.
Si fiican.
Weli baa la sheegay.
Maya.
Qofku markuu dhalanayo isagoo qaawan oo ooyahaya ayuu dhashaa.
Si fiican.
Intaa ka bacdi bay xaaladdu bay isbabedeshaa. Waxaa jira kuwa markay dhalanayeen wax loo hayay baa marka qaarkood waxaa laga yaabaa inay waalidkoodii wax ka dhaxlaan.
Si fiican.
Waxaa dhici karta inuu haddana wixii dhaafo. Kuwa waxaa jira markay dhalanayeen ayagoo waxba haynin oo waxbana yani saa ku dhashay oo haddana noqday bilyaneero.
Si fiican.
Halkaa waxaan ka fahmaynaa maalku horta waxay dhaheen waxa ugu muhiimsan qaabka maalka horta waa muktasab, waa qofku habka uu u fikiro wey, waa waxyaaba la xidhiidha caadooyin iyo qofka muctaqadaad uu qofku aaminsan yahay iyo mathalan oo kale qofka qiyam habdhaqan qofku uu u dhaqmo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Iyo qofka maarata qiyamkiisa. Marka maalku waxa weeyaan dabcan waa wax muktasab ahaa. Haddii dee uusan dhaxaltooyi iyo agaabtaas la garan uusan ahayn, lidaalika hawshani waa hawl waxa weeyaan u khuduucda weeye qofka qiyamkiisa iyo caadaadka iyo muctaqadaadka. Iyo tusaale ahaan oo kale dadka qayb ka mid ahaa mathalan oo kale qayb ka mid ah dadka waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inay guryahoodii ka dhaxleen dhaqan xoolaha lagu sameeyo.
Aad iyo aad.
Yani guri wuxuu ku dhashay qofkani afkaar business, afkaar ganacsi leh oo hagaagsan, mukhadadka maali ah uu u sugan yahay.
Aad iyo
Dadka qayb ka mid ah waxaa laga yaabaa inay kusoo koreen guryo aan hawshaaba uusan ka jirin uu ka khaldan yahay.
Aad iyo
Dadka qayb ka mid ahaa waxaa laga yaabaa marka u horeysaba inay xoolaha ka aaminsan yihiin. Qofka dadka mathalan oo kale waxay maqleen qofka maaragtay xoolaha leh waa qofka dadka maaragtay xisaabta ayaa ku adkaanaysa, qofka faqiirka ayaa jannada u horgelhaya. Yani waxaa noocaas qofka aaminsan yahay.
Aad iyo
Qofku marka wuxuu aaminsan yahay oo kale waxaa laga yaabaa inuu iska aaminsan yahay in Ilaahay uu siinayo.
Si fiican.
Ilaahay wuu siinaya, qofku wuu siin karaa.
Aad iyo
Laakiin de waxaa jira, de maogtahay, waxaa jira yani asbaab baa jirta.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan waa hawl u khuduucda weeye qofka, yani caadaadkiisa iyo muctaqadaadkiisa iyo qiyamkiisa iyo habdhaqankiisa iyo environmentka uu ku nool yahay iyo sida uu fikirahayo, waxaasoo dhan saameyn ayay Ayay ku leeyihiin.
Ku yeeltaa. Aad iyo aad.
Marka waa saas.
Ma jirtaa tusaale, maadaama arrintan aad adigu research ku samaysay oo aqoon dheeriya iyo baaritaan aad ku samaysay, dabeecado lagu kala garanayo qofka hal abuurkiisa dhaqaale uu gaarsiin karo darajada qof dhaqaale haysta oo dadka loo yaqaano taajiriinta, iyo dabeecado lagu garanayo qofka la noolaanaya ama muddo ku dhex jiraya dabeecadan fakhriga iyo dhaqaale la'aanta?
Dabcan ha, waxaa la yidhi dadka waxaan ka qoray saa sheegtay, waxay sheegeen waxyaaba lagu kala garanayo qofka haya wadadii khayrka qaninimada iyo qofka haya wadadii faqiirnimada, waxyaaba lagu kala garanayo ayaa jira. Sida tusaale ahaan oo kale, si guud ahaan haba guusha oo kale waxbaa laga qoray qofka guuleysta ahaa dhaqankiisa iyo qofka faashilka ahaa dhaqankiisa, waxbaa laga qoray.
Si fiican. Aad iyo
Tusaale ahaan oo kale hadda waxaa jira kitaab la yidhaahdo, nin baa wuxuu qoray kitaab la dhaho, waxaa jira waxaa la yidhahda toddoba arrimood, toddoba caado oo ay ka siman yihiin dadka wax soo saarka aadka wax soo saarkaad u sarreeyo.
Si fiican.
Toddoba arrimood ay ka siman yihiin buu sheegay dadka naajixiinta ah.
Aad iyo
Ya, waa toddoba arrimood ay same, isla kuwa aan naajixiinta ahayn toddobada arrimood ma ay leh. Macnaheedu waa qiyaas. Marka waxaa jira wax qofkii waxoogaa wax muujinaya baa jira.
Noo bilowday positive ka ahaa in qofka wadada uu u socdo oo saxda ah, toddoba ma jirtaa oppositekeeda?